Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo culays xoogan kala kulmaya ajandaha muddo kororsiga, iyadoo xubnaha beesha caalamku ay laba soo jeedin u sameeyeen madaxweynaha Soomaaliya. Haddii muddo kororsi la aadayana waa in wadar ogol laga helo, haddii doorasho la gelayana waa in wadar ogol laga helo. Waa laba xujo waaweyn. Muxuu ka yidhi madaxweynaha Soomaaliya? Waan soo koobayaa qodobkan. Isku shaandhaynta golaha wasiirada. Haddii maanta la magacaabay Saalim Caliyow Ibrow, waxaa hadda liiska la qora ku jira in ku dhow shan wasaaradood oo muhiima. Qorshahan ayaa ah ee lagu faafinaya magacyada cusub in marba mid la sii daayo, iyadoo hadalhayn laga abuurayo, niyuuska kale lagu daminayo, qorshahuna uu yahay isku beddelkaas in meesha laga saaro. Wasiirka maaliyadda ku jira, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ku jira Saalax Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda ku jira, wasiirka arrimaha gudaha ku jira, liiska hadda miiska saaran wasiirka batroolka ku jira, dadka la hadalhayo say wax u socdaan haddaba. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh walaac xooggan ayuu ka muujinayaa shakhsiyaad kooban oo musharaxiin. Haddii doorasho qof iyo coda la aado, madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay shakhsiyaadkaas inay saameyn ku yeelan karaan, haddii teendhada lagu laabtana inay saameyn ku yeelan karaan. Waa shakhsiyaad kooban, magacyada xubnahaas ayaan soo koobaya. Saaxiibkii ugu dhowaa Axmed Diiri Abu Cubayda, hogaamiyaha guuda argagixisada, ayaa lagu dilay Soomaaliya. Muddo ayaa dabagal lagu hayay qaabkee loo dilay, iyadana waan eegi doonaa. Deegaan lagu magacaabo Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraanna, ciidanka macawisleyda ayaa u daatay koox nabadiida oo shir ku lahaa guri ku yaalla Goobo. Dil iyo dhaawac iyo hub laga furtay intaba waa la isugu daray. Afartan qodob ayaan soo ila joog bilow ilaa dhammaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan walaac xoogan ka muujinaya aba kala kulmaya baaniraad ee qorshaha muddo kororsiga oo hadalhaynta ugu xoogan ee miiska saaran haddii aad ku sugantaha gudaha dalka ah, gaar ahaan xafiisyada dowladaha, waa xafiisyada dowladda iyo sidoo kale xarumaha siyaasiyiinta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa muddo kororsigan ka eegaya saddex dhinac oo muhiima. Kow, haddii lagu dhawaaqo muddo kororsiga inta mandatka madaxweynuhu weli uu jiro, maxaa ka dhalan kara? Falcelin nuucee ayaa ka imaan karta dhinaca shacabka iyo dhinaca mucaaradka? Waa labada qodob ee madaxweynuhu, waa labada dhinac madaxweynuhu ka eegayo. Dhinaca saddexaad waa saaxiibada Soomaaliya. Saaxiibada Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay haddii dowladda dhexe Soomaaliya ay arrintaas ka maarmi karin, waa in la helaa heshiis dhaba oo dhex mara dhinacyada diidda muddo kororsiga, sida mucaaradka Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale dhinacyada muhiimka. Inkastoo marka la qiimeeyo muddo kororsiga hadda Villa Soomaaliya ay naawulayso, marka la qiimeyo dhaqangalkiisa uu aada u adag yahay. Xubnaha beesha caalamka oo sida badan taageera Soomaaliya siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale doorashooyinkay kaalin xoogan ku yeeshaan, ayaa warar hoose sheegayaan laba xujo inay hor dhigeen. Mid walba in laga helo wadar ogol haddii doorasho la gelayo, oo midda hadda dowladda ay waddo ah in la keeno heshiis guud oo doorashada lagu gelayo. Midda labaad, haddii muddo kororsi la aadayo, in la keeno heshiis guud oo muddo kororsi lagu aadayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa aaminsan haddii doorasho la galo oo teendhada dib loogu laabto inuu kursiga aclafo karin, marka la qiimeeyo sumcaddiisa siyaasadda suuqa u taalla iyo sidoo kale yacni saaxiibada uu dulmiyo muddadii xukunka jooga hadda. Haddii doorasho dadweyne la aado, sidoo kale waxaa jira rag ka shacbiyad badan oo musharaxiin, waana qodobka labaad oo madaxweynaha Soomaaliya ee culayska xooggan uu ka dareemayo. Taa beddelkeeda marka waa in lagu qanciyaa mucaaradka Muqdisho fadhigoodu yahay in biri ka maalin madaxweynuhu ka hari kara tartanka doorashada haddii la siiyo muddaxileed kooban oo muddo kororsi. Ma la aamini karaa oo warkaasi dhammaya, mise madaxweynuhu isbedelo kala duwan ayuu samayn karaa? Way dhacdaa. Tusaale, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle shalay waxuu bedelo dastuurka waddanka Jabuuti. Horey wuxuu ugu dhawaaqa markii la dooranaya muddaxileedkiisii hore ee hadda gebagabada ah ee doorashada la gelayo inuusan mar kale noqon doonin musharax. Dabcan da'du ay xadidayso, ballantii waa ka bax.
See lagu aaminaya Xasan Sheekh Maxamuud marka? Waa su-aasha la isweydiinaya. Sidan xogta ku helnay, mucaaradku way ku kala jaban yihiin arrinta muddo kororsiga. Qaarkoodna waxay u arkaan qadcas, qaarkoodna waxay u arkaan in haddii madaxweynuhu yacni rajo inuu tartanka ka hela ay qayb ka tahay inay iyagu guulaysan karaan oo ay ka sumcad badan yihiin xubnaha la jooga madaxweynaha Soomaaliya doonaya kursiga inuu ku wareejiyo iyaga. Waana labada qodob ee ugu waaweyn marka la qiimay isha lagu hayo. Qodobkaas wixii ka soo baxa iyadana waan eegi doonaa oo dibaan ka faaqidi doonaa. Waa hagaag, wararkeena kaleynu eegno. Maanta waxaa la sii daaya laba magacaabis oo la sameeyey. Mid waa wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowladda dhexe Soomaaliya, ama shaqada iyo arrimaha bulshada aan idhaahdo, oo loo magacaabay Saalim Caliyow Ibrow, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, nin muddo dheer ku soo jiray xukuumadihii dalka isaga kala dambeey, qaybna ka ahaa. Sidoo kale waxaa la magacaabay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, iyadoo xilka laga qaaday Maxamed Dugow lana magacaabay Cabdicasiis Axmed Golofyare oo ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon gudaha Soomaaliya. Waxaa hadda soo baxaya warar kaloo sheegaya isku shaandhayn lagu wado in lagu sameeyo golaha wasiirada, iyadoo qorshuhu uu yahay in la shaaciyo magacaabisaan maalin dhaaf si maalin dhaaf, iyadoo la doonayo in la abuuro hadalhayn, in lagu damiyo wararka kale mucaaradka iyo diidmooyinka ka socda gudaha dalka. Waxaa la xaqiijiyey xilka qaadista in lagu samayn doono dhammaan dhinacyada muhiimka, sida isku bedel, in xubnaha qaar la isku bedelo, sidoo kale in xubnaha qaar la diro oo ay ka baxaan guud ahaanba xukuumadda, sida wasiirkii maanta shaqadii shaqaalaha oo kale. Sidoo kale in ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uu qeyb ka yahay xubnaha la bedelayo. Wasiirka maaliyadda ayaa xogtiisana soo gaartay isagana Biixi Iimaan, wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Dhaay. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ayaa qudhiisa la hadal hayaa. Qorshahan ayaa la sheegay saddex ujeedo in laga leeyahay. Kow, qancin saaxiibo gaar oo madaxweynaha aada ugu dhow. Labo, xilliga siyaasaddu ay culayska tahay in iyagana xubno mucaaradka la soo geli doono xayndaabka xukuumadda si loo qanciyo iyagana. Iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweynuhu uu fulinayo ballanqaadyo uu horay u sameeyey, kuwaas oo weli uusan fulin inta xukunka jooga hadda. Ragga ugu badan ee la magacaabi doono xayndaabka xisbiga ayay ka imaan doonaan, laakiin waxaa xogtu sheegaysaa banaanka kale ee dhinaca mucaaradka iyo dhinacyada kale muhiimka inay ka imaan doonaan xubno kale oo iyagana muhiima. Taas ayaa loo arkaa isbedelo kale oo ay suurtagal tahay in la sameeyo. Waa hagaag, qodobkaasi wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Isla wararka kale muhiimkaan eegaynaa ee gudaha dalka. Madaxweynuhu wuxuu walaac ka muujinayaa musharaxiinta qaar oo in heshiis la galaan filadana diiday, sidoo kale ee saameyn xooggana ku leh siyaasadda dalka, dhaqaalaha dalka, oo qaarkood ay yihiin dowlad goboleedyo. Warar lagu kalsoon yahay waxay sheegaya madaxweynaha Soomaaliya walaac xooggan uu ka muujinayo dhowr siyaasi oo horay xilal uga soo qabtay dalka, kuwaas oo uu aaminsan yahay inay khatar siyaasadeed ku yihiin mustaqbalkiisa siyaasadda, gaar ahaan xilliyada doorashada soo socotee la filayo inay dhacaan. Madaxweyneha ayaa si gaar ah walaac uga muujinaya madaxweyneyaashii hore sida Sheekh Shariif, Farmaajo, ra-iisul wasaareyaashii hore sida Khayre, Saacid, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ku tilmaamay shakhsiyaad heesa ballanqaadyo waaweyn oo dalal ballanqaadyo ka heesa, saaxiibo gudaha leh, dhaqaale xooggan heesa, una diyaar garooba doorashada. Xogtu waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Xasan uu aaminsan yahay in haddii dalka ay ka dhacdo doorasho one man one vote ah, xitaa yacni ay adag tahay in raggaasi lala loolamo. Sidoo kale madaxtooyada ayaa la sheegaya in madaxweynuhu wado la tashiyo iyo qorshayaal siyaasadeed oo lagu xakamaynayo saameynta shakhsiyaadkan, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo sidii loo yaray lahaa xiriirkooda mucaaradka ee dibadda iyo awoodda gudaha ay ku leeyihiin ee dhinaca shacabka. Warbixinta ayaa imaanaysa xilli dalka uu marayo marxalad kala guur siyaasadeed, halka mucaaradkuna ay sii xoogaysanayaan, iyadoo lagu wado inay dhisaan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa inay xajiso taageerada golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka, waana meesha awoodda ugu badan hadda ay ku leedahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda Taageero xooggan ku leh baarlamaanka dalka, waxaana la sheegay majority-ga golaha shacabku inuu yahay dhinaca madaxtooyada, taasoo ah in guddoonkii baarlamaanka saddexda xubnood, Aadan Madoobe, Abshirow iyo Sacdiyo, dhinaca filada ay yihiin. Aqalka sarena sidaasoo kale, Cabdi Xaashi, Cali Shacbaan iyo Tima Cadde dhinaca filada ay yihiin. Waana waxyaabaha uu ku kasbanayo in awoodaha baarlamaanka loo adeegsado go'aamada qaar. Tusaale, xilligii Farmaajo labada aqal ayaa dagaal ka dhexeeyay. Haddii Mursal garabka ee Farmaajo uu jiray, Cabdi Xaashi xilligaas garabka mucaaradka ayuu jiray. Waana sababaha suurtagalka ka dhigay in ay wada shaqay waayeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Go'aamadaas ayaa loo arkaa culaysyo waaweyn oo yacni ee culays ku noqday xukunkii madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qodobkaas wixii ka soo baxay isagana waan eegi doonaa oo dib aan ka faahfaahi doonaa. Waa hagaag, wararka kale ee muhiimka ayaan eegaynaa. Saaxiibkii ugu dhowaa Axmed Diiriye Abu Cubayda, Axmed Diiriye Abu Cubayda dadku way yaqaanaan, dadkaan aqoonna waa hogaamiyaha guud ee ururka AS, argagixisada Al-Shabaab ee hogaamiya, waana ninkii lagu bedelay Axmed Godane oo hadda xukunka jooga, sida la sheegaba la ogyahay. Nin saaxiib la ahaa ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamku duqeyn ku dileen horjoogahaas oo kooxdan ka tirsanaa, laguna magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Xaamud, kuna magac dheeraa Jacfar Gurey. Muddo ayaa la baadigoobaya ninkan, wuxuuna khatar cadiima. War ka soo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in horjooga Jacfar Gurey, aas-aasayaashii nabadiidka, uu qayb ka ahaa saaxiibka ugu dhow Axmed Diiriy, hogaamiyaha gudaha kooxdan, iyo sidoo kale Axmed Godane, hogaamiyihii isaga ka horreeyey, inuu la soo shaqeeyey, weliba gacan yarayaal u soo ahaa. Duqayntan ayaa xalay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Bu'aale oo ah caasimadda gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimadda Jubbaland ee rasmiga ah, waana magaalo ku taalla gobolka Jubbada Dhexe oo nabadiidku ay dhowr iyo tobankii sane lasoo dhaafay ay joogeen. Horjoogahan oo ah nin sare soona qabtay xilal kala duwan ayaa ka mid ahaa madaxa amniga dibadda, madaxa amniga, madaxa nabadiidka iyo madaxa dabagalka. Intaas ayuu soo qabtay. Dhammaan xilalkaas ayaa la xiriiray howlaha sirdoonka, qorshaynta weerarada, dilalka arxanka daran iyo qaarijinta. Ninkan oo door muuqda ku lahaa maalgelinta iyo sidoo kale dhismihii hore nabadiidka, sidoo kalena qayb ka ahaa lacag laga soo dhacay shirkad Ethiopian, waa shirkad Etoobiya laga leeyahay oo uu la socday horjoogihii hore ee kooxda Axmed Cabdi Godane, taasoo lagu maalgeliyey dhaqaalahaasi kooxda nabadiidka. Howlgalkan guulaystay ayaa lagu qaariyey Jacfar Gurey. Dowladduna waxay sheegtay inuu ka turjumayo wada shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan la dagaalanka kooxaha si loo xaqiijiyo amniga, xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaalida. Dowladda Soomaaliya waxay mar kale xaqiijisay muwaadiniinta Soomaaliyeed in howlgallada qorshaysan ee ka dhanka nabadiidku ay sii socon doonaan, iyadoo dalka laga xoreynayo dhammaan kooxahan dhowaan, sida lagu sheego warbixinta weeyaan. Isla wararka ayaan ku guda jirnaa nabadiidka. Dhinaca kale markaan eegno, ciidamo hubaysan oo macawisley ah ayaa u daatay guri shir uga socda kooxda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaan hoostaga Maxaas ayay kooxdu ku lahayn shir, laakiin ciidanka ayaa ku war helay, waxaana ciidanka deegaanku ay qaadeen weerar lagu beegsada xarun deegaanka Goobo lagu magacaabo. Waxay dileen ku dhowaad 10 ka tirsan khawaariijta. Hadda waa 10 xubnood inta la xaqiijiyey. Waxaa howlgalkan lagu dilay 7 xubnood oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadu ay soo furteen 4 qoriyo AK-47 iyo sidoo kale 2 bastoolad oo ay lahaayeen xubnaha la dilay. Goobtan macawisleydu u daateen ayaa la soo wariyey inay dib uga soo laabteen, shirna uga socda kooxda. Xaalad kacsanaana ayaa halkaasi ka dhacday. Arrintan ayaana ku soo aaday xilli dhowaan deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan lagu dilay Cabdiqoyane, waa Cali Qoyane oo ahaa ee isaguna horjoogay dadka dhibaato xoogan ku hayay, muddona la baadigoobayay. Sidaasoo kale ayaa loo dilay weerar ciidanka deegaanku qaadeen.
Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada khiyaaray.